Goobtan bini aadamku ra'yiga way isku soo biiriyaan. Nin odayoonu saaxiib nahay oo Imaaraadka jaamacad ka dhiga ayaanu habeen habeenada ka mida dhowr iyo toban sanood soo wada lugeynay. Dabadeed halkan oo cidlo ah ayaanu buurta istaagnay oo magaaladii oo sidaa u iftiimaysaanu aragnay. Markaasuu igu yidhi, "War Cabdikariino, halkan horta dhul ma ku leedahay?" Markaasaan, "Waa niyo jago yar baan ku leeyan islahaa meelahan markay magaaladu soo gaadho aad guri ka dhisatid." Markaasuu yidhi, "War halkan hodheel ka dhis." Maalintaas ayay runtii igu soo dhalatay, iyadoo weligeeba aan ku naaloonayey inaan maalinun halkii uu aabbahay meel dhigay meel ka sarraysa in aan sii gaadhsiiyo. Ilaahayna wuu igu sugay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo jiitaa dalxiisayaal fara badan oo sida aynu wada ogsoonnahay dalalka dhaqaalahooda qeyb weyn oo ka mid ah dalalka sida Kenyada aynu jaarka nahay oo kale, waxa GDP-geeda ka mid ah oo qeyb weyn ka ah waa dalxiiska, oo innagana fursad inoo bannaan ah oo runtii dhaqaale xoog leh laga samayn karo. Wuxuu dardargeliyaa maalgashayaasha caalamiga ah ayuu dardargeliyaa marka hodheeladan oo kale la sameeyo. Aniga waxay soo maray practical example